Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dalab la yaab la u dirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira inuu isku dhiibayo dowladda dhexe kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Axmedoobe? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo geesinimo leh kuna dhawaaqday inay maxkamad soo taagayso agaasimaha shirkadda Turkish Airline ee Muqdisho kadib markii uu tacadiyo xoogan kula kacay dad Soomaaliyeed. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalla iyo duqeymo toos oo ka soconaya buuraha Calmiskaad, xilli Puntland ay ku dhawaaqday inay xaqiijisay guul ballaaran laysana maleeshiyadii ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha ISIS. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhig, kanaalkan subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dalab la yaab le u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona muujiyey walaac xoogan oo ku aadan markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu ka tirsan yahay ee Jubbaland uuna hogaamiyey Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku muujiyey walaaca sii kordhayay ee ku aadan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyey Axmed Maxamed Silaax Madoobe, isagoona sheegay in Soomaaliya weli ay la daaladhacayso caqabado ballaaran, Jubbalandna ay markaasi tahay xaalad culus midda ka taagan oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si weyn waxa uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa soo jeediyey inay wada fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe si loo dhammeeyo khilaafka siyaasiga u dhexeeya labada dhinac, isagoona sheegay markan in loo baahan yahay dib u heshiisiin qaran iyo inay tanaasulaan labada dhinac. Waxa uu ku baaqay in la isku yimaado shirweyne aan shuruud lahayn, kaasi oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, si markaasi loo xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Sidoo kale waxa uu fariin la yaab u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ugu baaqay inuu si geesinimo leh u wajaho xaaladda guud ee dalka uuna hogaamiyo shacabka Soomaaliyeed ee markaasi dhibaatada baan ay ku hayso macluusha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhashay khilaafka siyaasiga u dhexeeya qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo oo dhibaato fara badan uu markaasi ku sababay khilaafka u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Sidoo kale waxa uu markaasi musharaxiinta u tartamaysa hogaanka dalka ee 2026 ugu baaqay in loo baahan yahay in lagu qalciyo muhiimadda ay leedahay go'aan wadatashi qaran ah oo saameyn weyn ku yeelanaya jihada doorashada ee Soomaaliya. Si kastaba hatee fariintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa markaasi deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Doolow iyo sidoo kale Luuq, halkaas oo kulamo kala duwan ka waday. Lama oga ilaa hadda inuu wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo Kismaayo fadhigiisu yahay, waxayna khubaradu sheegayaan inuu dhici karo khilaaf u dhexeeya Axmedoobe iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, taasi oo sababaysa in Maxamuud Sayid Aadan uu isku dhiibi karo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana hadalladan uu soo dhigay berihiisa Facebooka uu doonayo inuu weji kaga sii samaysto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay isku xumaadaan hogaamiyaha Jubbaland. Si kastaba hatee Axmedoobe ayaa si ka duwan madaxda kale ee dowlad goboleedyada ula dhaqma markaasi ku-xigeenadiisa, mana jiro dastuur sax oo Jubbaland oo sheegaya in markaasi si dhaba loo soo doorto madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, halka Axmedoobe uu xilka ka qaado markaasi midka uu rabana magacaabo si lamida wasiirada markaasi Jubbaland, arrintaas oo hoos u dhigaysa awoodda madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Wahagaag dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u yeeshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo si weyn ay u bogaadeen shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay ku dhawaaqday in maxkamad la soo taagayo mid ka mid ah agaasimayaasha shirkadda Turkish Airlines ee Muqdisho, kaas oo la sheegay inuu tacadiyo kala duwan kula kacay qaar ka mid ah markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey inuu qaadayo tallaabo sharci oo ku aadan cabasho rasmi ah oo uu gudbiyey muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Xuseen, kaas oo Soomaalida u garan og tahay Somali Gamer, caana ka ah baraha bulshada, kadib markii la sheegay in lagu sameeyey ku-tagrifal awoodeed iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda dastuuriga, islamarkaana markaasi lagula kacay xilli uu ka dhoofayey garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoona raacayay diyaaradda Turkish Airlines kuna wajahna dalka Sweden. Sida lagu xusay war-saxaafadeedka, Cabdifataax oo ku magac dheer Somali Gamer, caana ka ah baraha bulshada Soomaalida, ayaa waxaa markaasi uu ku eedeeyey ninka lagu magacaabo Turaan Kemen oo ah maareeyaha xafiiska diyaaradda Turkish Airlines ee magaalada Muqdisho inuu markaasi kula kacay ficilo ka baxsan bini'aadanimada kadib markii uu ku kacay xadgudubyo ka dhana xuquuqda muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay markii ay soo gaartay cabashada muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee warbixinada la xiriirta dhacdooyinka ku tagrifalka awoodeeda ay ku kacayaan Turkida ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, in isla markiiba la furay galdacwadeed ka dhan ah ninkan Turkida ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kaas oo dhibaatooyin kala duwan kula kacay muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona markaasi xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay in dacwadaasi la furay islamarkaana si dhaba loo qaadayo laguna fuli doono xukun kasta oo markaasi lagu helo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ballan qaaday in arrintan loo wajahayo si waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka, islamarkaana la hubin doono in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo difaac sharci ah oo buuxa marka uu soo gudbiyo cabashadiisa. Hadalkan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa kusoo beegmayay kadib markii Cabdifataax Xuseen oo loo yaqaano Somali Gamer, caana ka ah baraha bulshada, uu muuqaal uu ku baahiyey barihiisa bulshada ku sheegay inuu la kulmay tacadiyo, xarig iyo sidoo kale dhaqaale fara badan oo sharci darro ah oo laga qaaday xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in diyaaradda Turkish Airlines laga reebay kadib markii lagu sameeyey hubin ballaaran. Somali Gamer ayaa sidoo kale eedeyn kulul u jeediyey maareeyaha xafiiska diyaaradaha Turkish Airlines ee Muqdisho, isagoona sheegay inta uu muuqaalkiisu socday inuu ku kacay ficilo ka baxsan bini'aadanimada kadib markii uu sheegay inuu ka reebay diyaaradii uu markaasi u raaci lahaa dalka Sweden. Si kastaba haatee, arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay isu taraysay cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku aadan ku tagrifalka awoodeed ee Turkida maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku samaynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoona marar qaar kula kaco ficilo markaasi u muuqda laaluush iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed oo ay ku samaynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhowaan ayaeed markii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho guud ahaanba la xiray kadib markii ay dhalinyaro Soomaaliyeed si weyn uga gadoodeen kadib markii qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale ku tumashada xuquuqdooda iyo shaqo qacayrin khaldan ay ku samaysay shirkadda maamusho garoonka diyaaradaha Muqdisho, gaar ahaana dhinaca nadaafadda u qaabilsan, taasi oo ah shirkad Turkiya oo lagu magacaabo Faroodiya. Ugu dambeyntiina, ciidamada Puntland oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa duqeymo toosa iyo weerar culus ku qaaday deegaanka Ceelka Barakala, halkaas oo ay fadhiisin ku leeyihiin markaasi maleeshiyada argagixisada ISIS ee u badan ajaanibta.
Ciidamada difaaca Puntland oo weerar laba jiha oo qorshaysan ku qaaday talisyada kooxda argagixisada ee Daacish ee lugta Tirciil ay ku lahayd ayaa la wareegay gacan ku haynta talisyadaasi.
Wararka hordhaca ee halkaasi laga helaya waxay sheegayaan in duqeyntan oo Maraykanku fuliyey ayay tii ugu cuslay, islamarkaana lagu beegsaday buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale togaga ay ku dhumaalisanayaan horjoogayaasha maleeshiyada ISIS ee u badan ajaanibta, taas oo markaasi kusoo duushay deegaanada Puntland.
Sidoo kalena ciidanka ayaa kooxda Daacish ka qabtay mid ka mid ahi kaydadkoodii daawada iyo agabkoodii caafimaad oo dhammaystiran. Halyeeyada ciidanka difaaca Puntland ee ku guda jira dhammaadka wejiga afraad ee howlgalka Hillaaca ayaa si dardar leh ku wada duulaanka kooxda argagixisada lagaga sifaynayo toga baalada ee buuraleda Calmiskaad.
Xaaladda Ceelka Barakaleh ayaa ah mid kacsan, waxaana la sheegayaa in dagaal culus uu halkaasi ka socdo, inkastoo aan weli la helin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Waxayna ciidanku habeen iyo maalinba fulinayaan howlgalla qorshaysan oo bartilmaameed u ah goobaha tirada yar ee kooxda argagixisada kaga hartay buuraleda Calmiskaad.
Dhanka kale, saraakiil amni oo hadlay ciidanka Puntland ayaa sheegay in markaasi jebiyeen maleeshiyada, islamarkaana weerarkani uu guulaystay, sidoo kalena ay u geysteen khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayna burburiyeen fariisimo ay lahaayeen, hub fara badanna ay ka qabteen.
Tooyinka ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgal labada waji ah wada ee ka kala yimid Miiraale iyo Xable ayaa howlgalkan maanta isugu yimid, taasi oo muujinaysa guulaha ay ciidanku gaareen, iyadoo saraakiisha ciidamadu ay ka hadleen natiijada wacan ee laga gaaray la dagaalanka argagixisada Daacish.
Saraakiil sidoo kale waxay sheegeen markaasi in halkaasi khasaare culus loogu geystay kooxaha argagixiso, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka kooxaha ISIS.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyada aan leeyahay maanta waxaa isugu yimid Puntland ciidamada
Weerarkan wuxuu kusoo baagmayay xilli Puntland ay qorsheynayso in 2 toddobaad gudahood ay ku dhawaaqdo in lasoo afjaray dagaalka ka socdo buura Calmiskaad, waxaana markaasi dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu goob fagaaraha ka sheegay in Puntland ay dhowaan ku dhawaaqi doonto in lasoo afjaray kooxaha argagixisada ISIS, islamarkaana guulo fara badan laga gaaray dagaalka muddada sanad ka badan ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
meesha la yidhaahdo uu ku oo meel dhammaan saaka waxa weeye hal meel bay guusha ugu weyn oo aan gaarnay waa taas.
Si kastaba haatee, dagaalkan oo daba dheeraaday ayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Bari oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Nairobi waxay uga digeen maamulka Siciid Deni in lagu degdego sheegashada guusha, maadaama ay sheegeen in kooxaha argagixiso weli ay gebi Ahaanba aan laga sifayn buuraleyda Calmiskaad, islamarkaana ay ku sugan yihiin togag fara badan oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waxa weeye inay taas aan gaarnay maanta oo cad inaan hal meel alxamdulilah. Waxa weeye dabiici ah, intaas
Gudahaan intaas waxa kale wararka aad kala socotaan Xoghaye TV. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like dhe, kanaalkana subscribe dhe. Nabadgelyo.